Hay'adda SIHA ayaa agab caafimaad iyo nadaafadeed u qaybisay haweenka ku dhaqan qaar ka mid ah barakacyaasha magaalada Hargeysa. Agabkan ayaa ah qaar wax badan ka tari doona dhinacyada caafimaadka iyo guud ahaan nadaafadda haweenka ee barakacyaasha. Waa markii ugu horeysay ee hay'adda si ay kaalmo noocan oo kale oo kala duwan gaadhsiiso haweenweynaha. Waxay hay'addu si joogta ah u qabataa wacyigelino dhinaca haweenka, sida waalidiinta, ardayda, haweenka guri-joogga ah. Qaybinta agabkaasi kadib, waxa ay hay'addu qabatay kulamo wacyigelin joogto ah, kuwaasoo kor loogu qaaday caafimaadka iyo sixada haweenka. Kulamadan ayaa ujeedadeedu ahayd in kor loo qaado jawi bulsho oo la aqbali karo si loo taageero islamarkaana horumarkooda kor loogu qaado. Wacyigelinta bulshada sida macallimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale hogaamiyaasha barakacyaasha ay tahay ujeedadoodu, taasoo ah si loogu dhiirigeliyo inay taageeraan nadaafadda haweenka, ay u sameeyaan meelo ammaan ah. Gabdhaha dugsiyada iyo nolosha dadweynaha. Wacyigelintu nolosha dadweynaha ayaa qayb ka ah wacyigelinta la sameeyey. Wacyigelintu waxay sidoo kale kor u qaadaysaa sinaanta jinsiga iyo sidoo kale xoojinta gabdhaha da'da yaryar si ay si buuxda uga qayb qaataan howlaha waxbarashada iyo bulshada, islamarkaana la koriyo maankooda dhinaca aqoonta. Waxay hay'addu hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo gabdhaha ku nool barakacyaasha oo inta badan la kulma caqabado waaweyn oo ku aadan helitaanka agabka nadaafadda iyo caafimaadka, taasoo caqabad ku noqon karta inay dugsiga tagaan oo ay galaan howl maalmeedkooda. Dadaalada hay'adda SIHA ee Somaliland waa qayb ka mid ah howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo fikradaha caadooyinka xunxun ee waxyeelada leh iyo sidoo kale dhaqamada iyo sidoo kale takoorka dhanka haweenka iyo hablaha, waxayna ujeedadu tahay si aqoonta haweenka kor loogu qaado.